Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayno Ceelaba Saciid oo ah xiriiryaha dibadda iyo gudaha dhalinta City oo jooga waddanka Canada. Ceelaba oo la soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa nooga warramaya ururka Sarda oo 3 bilood ka hor ku yeeshay shir ballaaran magaalada Dirdhaba, halkaas oo ay ku doorteen guddoomiyaha Sarda. Ceelaba, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Shirka ka dhacay Dirdhaba ee lagu doortay guddoomiyaha, yaa la doortay? Ururka ONLF way kasoo qayb galeen sidaan la soconno. Maxaa looga wada hadlay doorashada kadib, shirka looga wada hadlay markii la doortay guddoomiyaha? Welcome.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Axmed, aad iyo aad baad walaalkay u mahadsan tahay. Tilmaan TV-na aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Waxa weeyaan waanan dhow yahay walaalkayo. Waxa weeyaan horta guddoomiyaha Doctor Sakariye yaa halkan ka tegay halkan Yurubka Yurub, isaga oo maad aragtay usii jeeda magaalada Diridhaba, Ethiopia. Marka taasi waxay ahayd sidii loo dooran lahaa ninka hogaaminaya ururka Sarda. Marka 3 bilood kadib yaa la doortay ninkii hogaamin lahaa ururka Sarda. Waxaana la yidhaahaa
Yaa loo doortay? Yaa loo doortay?
Axmed Raagaa la yidhaahaa.
Okay, haye.
Axmed Raagaa loo doortay. Axmed Raaga waa nin waxa weeyaan nin ka soo shaqeeyey dowladda Ethiopia, heer federaal iyo heer gobolba ka soo shaqeeyey. Markaasi waana nin ah ummadda Soomaalida ka soo jeeda, waana Gurgure. Waxa weeyaan waa nin aad ugu firfircoon maad aragtay xagga bulshada Soomaaliyeed, gobolkana ka soo shaqeeyey, dowladda federaalkana kasoo shaqeeyey, Diridhabana maad aragtay aad uga soo shaqeeyey, ahaana haddii Ilaahay laga helo agaasimo guud xagga iskoolada. Marka Raage yaa laysku raacay in la doorto. Marka maad aragtay ururka ONLF tuna way kasoo qayb galeen. Marka waxay ururka ONLF ay sidaan ognahay, ururka ONLF iyo Sarda waa labo garab oo walaala oo maad aragtay mar kastana isku dayaya siday ummadda Soomaalida ay mid u noqon lahayd, sidii loo xoojin lahaa walaaltinimada iyo xadhigga Soomaalida, sidii loo xoojin lahaa mar kastaba ku tala jira. Marka sidaa awgeed ba iyakana ay uga soo qayb galeen. Doctor Zakaria casuumay, waxaana kasoo qayb galay Tani, Doctor maad aragtay Madow iyo xubno kaleoo ka socda xagga siyaasadda iyo xagga maad aragtay guddiga fulinta.
Okay, waxaan la soconnaa in Sarda iyo ONLF ay yihiin bahwadaag oo ay maaragtay xagga siyaasadda ka midoobeen. Marka saasay ugu macsuumeen inay goobjoog ka ahaadaan miyaa marka guddoomiyaha la dooranayo?
Waxa weeyaan Axmedow, labada urur sidaan ognahay in badan yay soo wada shaqaynayeen xagga dibadda iyo xagga gudahaba. Jigjiga waa kay shir ku qabteen, Diridhaba ka hore shir bay ku qabteen. Waa labada urur, labadan urur waa laba urur oo misiiba maad aragtay xagga marka aan ka hadalno gobolka Soomaalida, waa laba urur oo miisaan leh. Marka waxa weeyaan iyaku had iyo gooraale waxay iyaku ay xoogga saaraan amba quwadda saaraan in ummadda Soomaalidu ay yihiin dadkoogii ay. Waxayna tusayaan labadani urur waxay ku bahoobeen magac la yidhaaho Somalian Coalition for Freedom wax la yidhaaho. Marka waxa weeyaan meel kastay shir ku qabanayaan hamba wax kastay cilaamiyaan, labadan urur mar kasta way maad aragtay way wala shaqeeyaan, si wala jira u wala shaqeeyaan, si midahatay u socdaan. Waana laba urur oo maad aragtay ku bahowday si ummadda Soomaalida dhibaatada ay gaadhsiisay ururkii TPLF ta ahaa ee Tigreegu hogaaminaya masiibada ahaa, inay dhibaatadii ay ummadda gaadhsiiyeen. Waa siiba ururka ONLF waa ururkii ka dagaalamayey hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahay. Ururka kale Sardana waa ururkiisna qallin iyo maad aragtay dhiiringelin gudaha ku dagaalamayay. Marka laba urur oo kala maarsamaysa maaha, waa laba walaala, waa laba garab oo mida, waana dee waana wala Soomaali. Labada nin ay kala hogaaminaysa badda, labada group ay kala hogaaminaysa waa laba.
Waa laba group oo dee walaalo Soomaaliyeed weeyaan.
Waa aad u mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa in labada ururba ay leeyihiin, ay haystaan taageerayaal waaweyn oo dad badan oo maaragtay ka soo jeeda dowlad deegaanku ay aad u taageersan yihiin oo cudud weyn ay ku leeyihiin deegaanka. Waxaan la warbixin ugu soo gaadhay in shir ay ku qaban doonaan magaalada Jigjiga. Shirkaasi muxuu ku saabsan yahay ay qabanayaan Sarde iyo ONLF? Maxaa looga arrinsanayaa shirkaas?
Waxa weeyaan shirkani Wuxuu Axmed, waxa weeyaan waxaa wanaagsan mar kastaba dee in update la siiyo shacabka deegaanka ee Soomaaliyeed.
Goormuusu dhacayaa shirka?
Mar kasta waxaa loo baahan yahay in update la siiyo. Maanta waan ognahay siyaasadda Ethiopia waa siyaasadda kacakufayseen arkayno. Haddii Ilaahay laga helo, ururka ONLF iyo ururka Sarda waxay ka arrinsan doonaan dhibaatada maanta Ethiopia ka jirta amba deegaanka ka jirta, hamba electionka maanta aragtay ay soo socda ee dee kolley kusoo foodle ee deegaanka hamba waddanka Ethiopia ee la garanayn waktigu maad aragtay dhacay. Marka sidaa awgeed yaa laga arrinsanayaa sida uan ayaan dhexdii aan mar aan wala hadalnay ninka guddoomiyaha ee ururka Sarda hogaamiyo, walaalkeen maad aragtay Axmed Raage, uu noo sheegay. Marka had iyo gooraale waa dad wala socda, waana dee mar kastana waxani waxa kan un maahina dee marar shir kalena Dirdhabaa lagu qaban doonaa. Sidaad og tahay, markii Ethiopia shirar waaweyn oo ba madarka ba qoladan ururyaasha oppositionku ay ku qabteen Dirdhaba, madir Addis Ababa, iga raallihaw, ay ku qabteen, waxa ururka ONLF iyo Sarda si toosa uga qayb galeen, wayna ka dhiibteen maad aragtay aragtidooda iyo muuqaalkooga. Marka waa sidaa awgeed in mar kastaba shacabka Soomaaliyeed la update la siiyo oo mar kastaba ay waxa ay halkay joogaan siyaasadda Soomaalida ee gobolka.
Lala socodsiiyo meesha siyaasadda dalka marayso. Marka shirkan hadda soo socda waxaad leedahay waxaa looga arrinsanayaa doorashada.
Meel kastay siyaasaddu maraysa waa in lala socodsiiyo oo ha sidaa awgeed weeyaan.
Waan gartay. Waxaan la soconnaa in doorashadii dib loo dhigay, hal sano dib loo dhigay, ururada mucaaradkaana ay sida Oromada OFC, OLA iyo ONLF ba ay ku tilmaameen muxuu ahaa in la jebiyey dastuurkii oo aan wadatashi lagala samaynin xisbiyada mucaaradka, dowladda maaragtay federaalka ah ama xisbigan PP uu isagoo go'aan iska gaadhay. Marka ururka ONLFna waxay soo saareen warbixin ay arrintaa uga soo horjeedaan in la kordhiyo doorashada. Sarde iyadoo mowqifkooda waa sidee?
Horta Axmed, sidaan ognahay Ethiopia siyaasadeedu waa siyaasad kolla kacaysa kolla kufaysa. Raggii sidaan ogeyna raggii TPLF ta Tigreega la odhanayey, waxa weeyaan siyaasadda Ethiopia dhul badan bay ka daldalooliyeen, ilaa maantana way daldaloolsan tahay dhulkii. Baaqan ay soo saareen ONLF tu dee Sarda kolley waa waxay isloog yihiin oo Sarda dee kama maqno. Madaxda Sarda iyo madaxda ONLF ta mar kasta way sogyihiin oo marka baaq lasoo saarayo mar kastaba habka loo soo saarayo iyo lese iyo sida maad aragtay waxa la odhanayo mar kasta labada urur way isla socodsiiyaan. Laakiinse de kolley waa wax wanaagsan kol haddii ay u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed. Annagu maadaama aan leenahay gobol, ururka ONLF na waa urur sidaan ognahay markii raggii masiibada ay dhigmiiratada ah ee ummadda Soomaaliyeed dam ka siiyey markii laga qaaday powerka, waxay kusoo galeen sharci policyna way wataan, si qurux badan oo sharafana way u dhigeen hubka si sharafa ilaa maanta oo wanaagsan oo qaynuun fiican leh oo edeb lena maad aragtay way ula dhiilgareeyaan dowladda Ethiopia iyo gobolkaba. Inkastoo la leeyahay taxtiyaad yaa ka muuqda gobolka oo ragga madaxda ee gobolka yaa yar dhibaateeya lalahaa ONLF. Kolley kuwa gobolka joogana de waa dadkeennii, waa dad walaalaheena. Kuwa kolley waa wax yaroo maad aragtay iska minero baan u malayn, laakiinse dee baaq ay soo saareen waa baaq ay Sardi iyo ONLF ay wala ay isla ogyihiin yaan u malaynaya.
Waan gartay. Haddaynu u gudubna xagga dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan la soconnaa in madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax loo magacaabay afhayeenka aqalka sare federaalka. Arrintaasi maxay kusoo kordhin kartaa qowmiyad ahaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaa inoo usoo kordhaya shacabka Soomaaliyeed maadaama uu xilkaas yahay xil weyn?
Axmed, waa xil weyn waxa weeyaan. Horta aad iyo aad baan maad aragtay.
Seed soo aragtaa magacaabidda loo magacaabay Aadan Faarax? Welcome.
Horta xilkaasi waa xil weyn, waa maad aragtay, waa xil aad u weyn. Aadan Faarax waa ninka wiilka walaalkeena ee halkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waana qofka saddexaad ee talada ay ka godo Ethiopia. Marka waayo waxaan u arkayaa, walaalkeen Axmedow, Ethiopia maad aragtay, waa waddan aan annaku had iyo goor si gooniyana noo faquuqay, laakiinse maanta waxaan u arkaynaa taladii Ethiopia inaan dhul yaroo daldaloola ka soo galayno. Aadan Faaraxna waxa weeyaan waa nin ka soo shaqeeyey gobolka iyo heer federaal iyo heer maad aragtay gobolba ka soo shaqeeyo, dowladda federaalka ee Dirdhabana usoo shaqeeyey, madaxweyne ku-xigeenna kolkii horuu Cabdi Cumar haystay gobolka madaxweyne ku-xigeenka aanayey, ay markaa isku qabsadeen siyaasadii raggii TPLF ta ay wadeen iyo dhibaatooyinkii dadka noorka lagu samaynayey ay ku samaynayeen ragga TPLF ta. Yuu Aadan ka cadhooday, uu ka tegey markaa xilkii buu iska casilay. Wuxuu yimiday magaalada Diridhaba. Markuu magaalada Dirdhaba yimiday, wuxuu ka noqday ninka ku-xigeenka maayerka Dirdhaba ka noqday. Halkaa shaqo fiican buu ka qabtay, aad buu gargaaray dadka Soomaaliyeed. Marka Aadan waa nin magaalada Dirdhaba ku dhashay horta, waana nin aad yacna khibrad u leh ummadaha kale, qoomiyadaha kale ee degan magaalada Dirdhaba ambo goboladeena. Marka anu waxaan leeyahay Aadan xilkani loo dhiibay horta dee magacani waa magac weyn, waana magac wuxuu Aadan xambaarsan yahay magacii Soomaaliyeed. Inkasta oo walaalkan Axmedow ay dhibaato weyn naga haysata dowladda federaalka, ay iyaku weli haddaa maamulkeennii iyo lase iyo wixii aan annaku aan xallin kari lahayn ay dowladda federaalkana gacanta kula jirto, laakiinse Aadan waxa weeyaan waa nin aan u arkayno inuu ummadda, maadaama uu miisaan halkaa ku leeyahay, inuu gobolka iyo ummadda Soomaaliyeedba uu wax u tarayo.
Okay, Carab, aad u mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku eedeeyaan Aadan Faarax 2dii sane ee uu la shaqaynayey Mustafa Cumar ee uu madaxweyne ku-xigeen ahaa in tacadiyo badan deegaanka Soomaalida ka dhaceen oo uu ka indhaqarsadoon oo ka hadlin. Arrintaa maxaad ka leedahay iyadoo?
Horta eedeynahaasi mararo badan yaa ma ayaan malqay, waana su-aal fiican. Waxa weeyaan gobolkoo dhan aad baa looga ashkatoonaya oo dad badan yaa lahaa oo dhibaata naga soo gaadhay, oo dad baa maad aragtay bilaa iyakoo waxba geysan la qaqabanaya oo ambooleysa lagu qaqabanaya maad aragtay mowqifkooga siyaasadeed. Laakiinse kolley maadaama ay uu qofku mas-uul yahay uuna meel hogaaminayo, mar kasta kolley waxa weeyaan waa wuxuu leeyahay dee kolley dhaliil buu leeyahay. Laakiinse ilaa halkaa uma maleeyo de inuu Aadan maad aragtay uu dhibaatooyin uu dhibaataynayo oo maad aragtay dadka shacabka Soomaaliyeed, waayo shacabka Soomaaliyeed baa meesha dhigtay, waa dadkoogii. Inuu ahaa uu dee maad aragtay hadday dhibaata jirto uu dadkooga daafaca mar kastaba yay ahayd. Laakiinse hadday jirto taasi oo laleeyahay dhibaatadaabaa jirta, dee Aadan kolley waa wuxuu isagu dusha ku qaadanayo.
Okay, waxaan la soconnaa oo warbixin nagu soo gaaraysaa nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo u ahaan jiray la taliye Aadan Faarax, in la taliyayaasha iyo muxuu ahaa waardiyaasha khaaska ah ee Aadan Faarax intay kala baxeen gurigiisa oo jir dilaan ilaa hadda xidhan yahay. Arrintaa maxaad war ka haysaa iyado?
Niyaw, taa Ilaahay baa igu og, waxba kama ogi taa. Laakiinse kolley reasonka qofka muwaadilka Soomaaliyeed ee intuu gurigii lagala baxay gurigiisii la dilay uu Aadan uma maleeyo dee Aadan qofu intuu soo qabta yidhaha sharci baa jira meeshii moogtahay, soo qabta uu dilay yidhaaho, de kolley waa wax nagu cusub maaha, waa wixii dee waa nidaamkii TPLF ta un baan u malaynayaa, walaalkeen Axmed oo soomaa.
Waa dhaqankii weli ma guurin, waa runtaa, waayo Soomaalidu waxay dhahdaa dhurwaa ma daayo hilib cayriin, dhaqan xumana ma daayo.
Marka hadduu dee dhaqankii uu dhaqankii jiro Axmedow.
Marka dhaqankii hore ee TPLF laga bartay weli waa ka jiraa degaanka. Wiilkan wuxuu qoray baa la yidhi Facebooka, oo welibana aniga waan arkay qoraalkiisa, waan arkay, oo uu ku eedeynayo Aadan Faarax in uu maaragtay Uu iska iloobay ama uusan wax u qabanin galbeedka City dadka ku dhibaataysan ee Canfarta lagu daray. Arrintaas uu ka xumaaday, kadibna ay ilaaladiisii khaaska ahayd ay wiilkii intay afduubeen ay dileen, xabsi la geeyey, oo waxaa ka soo warramay soo arkay nin la yidhaahdo Mahad Xasan oo isna xabsiga iskula jireen. Marka way arrintaas waynu soo gaadhay, waana arrin jirta, laakiin weli ilaa hadda maxkamad lama keenin oo maarata kiiska kuma caddayn karno inuu ka dambeeyey Aadan Faarax, laakiin waa siduu usoo sheegay wiilka weeyaan.
Walaalkan Axmedow, horta maad aragtay wiilka wuxuu ka xumaaday arrinta galbeedka City dhibaatadu ay ka jirta. Isagu ma siyaasi buu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ka shaqaynayey?
La taliyo u ahaa, la taliyo u ahaa, isaga la taliyo u ahaa.
La taliya hadduu u yahay, dee siyaasi public intuu soo joogsado ma odhanayo, maad aragtay, City baan ka xumahay hamba waxani. Kolley waa wax hooseyaa meesha ka jira oon garanayn oo laysku qabsaday hadday jirta. Anu laakiinse ma maqal, laakiinse gobolka City dhibaatada ka jirta ee weliba, maad aragtay, haddii Ilaahay laga helo noorka ay ragga Cafar maaha ragga dhibaatada wada, waa raggii TPLF ta. Raggaayina, Axmedow, waxay leeyihiin ujeedo ah ilaa Jabuuti, ilaa iyakii baa la godoomiyey, ilaa Jabuuti, ilaa dhulka Soomaalida halka inay sidaa ugu arooraan bay doonayaan. Waa rag, maad aragtay, dhibaatadooda la yaqaano oo inta ay gobol ay ka sameeyeen Soomaaliya aan ognahay. Marka Aadan wuxuu dhibaato ka geystay gobolkaasi uu hamba dad maad uu ku gargaaray ay tahay, maad aragtay, raggaasi TPLF ta ma jirto. Taasi horta waa been, waxaasi waa wax beena. Laakiinse haddii uu dee Aadan ay dee dhexdoodii isku qabsadeen ay yidhaaheen in la shaaciyay ahayd oo dee oon maqaladeedu yidhaaho, isagoo dee yarkaa uu ka hadlaya, yarkaa magaciisana ma maqal, isagoo dee ka hadlaya, maad aragtay, haddii Ilaahay laga helo nin Aadan wuxuu ku darayaa hambo dhibaatooyinka ka jira noorka ay Cafartu dhibaatada ay ku wada dadka reer City iyuu Aadan waxba ka qaban laayahay hamba isagaa gargaaraya. Wax dee caynkaasoo dee muuqaal meel kamaan arag.
Okay, hadda xaaladda gobo City iyo muxuu ahaa Cundhufyo Caddeyti iyo Garba Ciise waa sidee? Waxaan warar nagu soo gaaray waa dhoweyd oo muxuu ahaa 2 bilood ka hor in dad shacaba 12 ay ku dileen ciidanka maleeshiyada Canfarta. Hadda xaaladda waa sidee hadda deegaankaas?
Aad waa taas. Waxa weeyaan, aad baad u mahadsantahay, Axmedow walaalkayo. Waxa weeyaan waa su-aal fiican niyahow. Horta xagga deegaanka madaxweyne Mustafe iyo Aadan Faarax markay meeshaa joogeen ayaantay dhibaatadaa dhacday, horta raggaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan ayaan odhan karaa maanta. Waayo kolkii hore dadkaasi masaakiinta horta dad Cafara ma hayn waxa dadka weerarayay, waxay ahayn raggii Tigreega TPLF ta oo Cafar iska dhigay waxa dadka laynayay oo dhul ay ka qaateen dadka Cafarta yay annakana inay ay naga gooyeen, ay ugu magdhabayeen, maad aragtay, dhulka iyaga dhulkay qaateen yay dhulka annaka naga gooyeen siinayeen Cafarta. Cafartuna waxay lahaayeen, war waxaan annaku dhibaatada intan leeg ma kara inay naga daayi. Marka meeshu mashruuc bay ahayd. Marka Mustafe iyo dowladda deegaanka, wallahi run iyo walaalkeen Aadan Faarax waxay ka qaateen, maad aragtay, si dadka Soomaaliyeed oo dhanba, walaa maad aragtay ONLF iyo Laysasarda qaraar fiican bay ka soo saareen. Aad iyo aad yaa markaa layskaga dhabay, si fiicanna waa layskaga caabiyey. Maantana sida aan ognahay dadkii raggii dhibaatadaa waday ee wax kasta soo qaaday waa ka generaalkii ninkii dhibaatada ku waday ummadda halkaa joogtay ee deganaana ee xakumayay ciidanka federaalka, ninkiina waa la bedelay mooyaan meel la mariyey sida la sheegayo. Laakiinse hadda xaaladdu way degan tahay, wax dhibaato oo jirana ma jiro sidaan ognahay. Raggii Tigreega iyo ka laftigoogii dhibaatadii ay Etoobiya ku wadeen yaa soo yaraanaysa, iyo kiibaa meeshii ay ku soo yaraatay. Marka wax iminka dhibaato oo la sheegi kara ma jirto. Laakiinse markaasi dagaalku ay dadka halkaa ku laayeen ee dowladda deegaanka si fiican bay uga qayb qaadatay oo Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida yaa xoog uga qayb qaatay. Waa kii xoogaa raggii aad si fiican loo karbaashay. Marka laakiinse dee marka dowladdeenu waxa wanaagsan ay samaysan waa inaan sheegnaa, dhaliisheedana waa inaan sheegnaa. Marka wallahi aad
dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin, muxuu ahaa, sidii la rabay ogamaynan qayb qaadanin dowlad deegaanku, dadkii shacabka ahaa ee gobolka City galbeed colaad bay geliyeen, waqooyiga City colaad bay geliyeen Oo ay dhaheen waan soo celinaynaa deegaanka, waana kansalaynaa bay dhaheen, muxuu ahaa heshiiskii Cafarta lala galay. Wax tallaaba ana may qaadin. Adigu marka waxaad leedahay waxbay soo kordhiyeen oo tallaabay qaadeen baad leedahay?
Tallaabada ay qaadeen baan horta kuu sheegaya. Dhibaatada meesha ka jirta way food baa ka dhacay ay leeyihiin dowladda Soomaalida deegaanku ay leeyihiin ilaa markii dadka la dhibaateeyey yay yidhaaheen war dadkani horta dadka, Axmedow, waxaa lagu sameeyey in biyo loo diido, in iskoola loo diido, in meel lagu xidho dadkii. Marka waxa dhacay Mustafa isagoo meesha ku jidiida iyo ogaaska beesha Ciisaha iyo Aadan Faarax yaa ka wada hadlay. War waxaa la yidhi war dadkani ha loo taliyaa layidhi. Waa la footeeyey, baarlamaanka la geeyey. Waxaa la yidhi war niyahow gobolka si waxaa loo bixiyey cadaalad darriya. Xitaa Cabdi Cumar uu diiday, moogtahay inuu bixiyo uu diiday. Taa runtaa la sheego, Cabdi uu diiday, laakiinse raggii Tigreegii yaa qasbay. Waayo anoo jooga maad aragtay Adisaaba, Cabdi Cumar waxaan isku aragnay Adisaaba iyo Cabdixakiin. Cabdixakiin baan ka yidhi war Cabdixakiin, maxaa maad aragtay dhibaatada intaa? War wuxuu yidhi waa kan xitaa madaxweynihii wuxuu yidhi aan xoog baa ayaa lagu qaatay buu yidhi, xoog ayaa lagu qaatay ragga Tigreega ay ku qaateen, waayo dhul intay iyakuna qaateen iyo dhulka
Iyagaa saxeexay laakiin ukaadi ceelaba iyagaa saxeexay. Cabdi Maxamed Cumar iyo Cabdixakiin iyo Aadan Faarax raggii saxiixay bay ka mid ahaayeen oo dadkan muxuu ahaa shacabka ah iibsaday ama been maarata ka dhaadhiciyey oo yidhi xuquuq dheeraad aad ku helaysiin haddii aad ku dirsatiin Canfarta. Marka eed dembiga ay leeyihiin ha ka qaadin, waayo dadkan masaakiinta waa la dhibaateeyey.
Horta Aadan Faarax markaasi maba joog. May kama qaadaya, maya, maya, waa wixii aan isdhaafsanay baan ka hadlaya. Waa wixii marka halkaan isku dhaafsanay ay ii sheegeen yaan maad aragtay aan sheegayaa. Raggaasi waxay bixiyeenba horta Cabdixakiin iyo Cabdi Cumar iyo ku raggii talinayahay. Aadan Faarax isagu federaal buu joogo, de wuxuu joogay maanan muuna markaa muuna hayn maayarkana kuma xigin, laakiinse wuxuu ahaa mas-uul sara oo dhulka bixiyu ahaa oo darka buu joogay isagu.
Signature ku jira qaybtii dadkii saxiixay buu ka mid ahaa.
Ha, laakiinse taa mu ogi walaalkayow, laakiinse cadaawada ka dhacday meesha
Warqaddii baan hayaa, warqaddii saxiixaan hayaa oo la ii soo diray. Cumar baa ii soo diray nin la yidhaahdo.
Okay, cadaawadda ka dhacday Axmedow walaalkayo, cadaawadda ka dhacday meesha markii lala soo noqday inay dee maad aragtay gobolku ay faraha ku qabtaan, ay dadkii gargaaraan bay ahayd. Laakiinse marka iyakuna way dhayalsadeen dadkii, laakiinse dee dhibaata ku timiday oo waa la dhibaateeyey dadkaas. Waa wax runa waxaad sheegaysa, Axmedow. Laakiinse haddana waxa weeyaan waxa miisaan pressure baa la saaray ragga madaxda ee gobolka jooga oo lalahaa ma doonayna inay dadkan meesha qaataan. Iyakuna dhan bay ka baqayeen, dhanna ummadda Soomaaliyeed bay ka danaynayeen. Laakiinse madaxweynaha gobolka haysta ee Mustafe saddex mar iyuu isku dayey siduu dadka uu u daafaco, uu uga rido madaragtay dhibaatada haysata, laakiinse pressure badan baa jira, walaalkan Axmedow.
Okay, pressureka waa jiraa. Tii horeetaba, dowladdii horeetaba pressurekaasaa lagu hayay, laakiin shacabka in la geliya ma ahayn dagaal waan soo celinaynaa la yidhaahdo. Canfartii oo muxuu ahaa iyo jabhadaheedii ay maalin kasta weerar ku hayaan dad shacaba masaakiina, biyaha loo diido, caafimaadkii loo diido, la xabadeeyo, la dilo, aan ilaa haddana ayna dowladda deegaanka ayna ka hadlin. Marka colaad bay geliyeen aan loo gurmanin dadka oon la difaacin. Maxaad marka baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowlad degaankaba oo ku saabsan arrintan shacabkan dhibaataysan ee Cundhufo Caddeetiya Garbaciise?
Axmedow, aad iyo aad baa walaalkay u mahadsan tahay. Shacabkaasi waa shacabkeenni weeyaan, adigana waa shacabkaagii, anigana waa shacabkaygii. Dadka Soomaaliyeedna dad isku mid aan nahay. Ilaahayna quluubteenna mid ha ka dhigo, dad mid haata Ilaahay ha naga dhigo, dadkii wali jira Ilaahay ha naga dhigo, dadkii dantooda garta ee ummadooda daafaca ee dadkooga maad aragtay u horseeda meel wanaagsan Ilahay horta ha naga dhigo.
Aamiin.
Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan walaalkay waan u sheegayaa, Axmedow, inay noqdaan war dad walaala. War qofunbaa talinaya, taladu qofunbaa talinaya. Kursiga qof waxa 400 oo qof kuma fadhiisanayso. Waxa weeyaan kursigu waxa weeyaan waa koob kafeeya oo meel yaalla ay 1 milyan uu mid kastaba inuu qaato doonayo, laakiin saseed ku qaadan sharaf waa inaad ku qaadatid. Marka kursiga qofka ku fadhiya walaalkeena inaan eegno unoo hebel baa ku fadhiyo, waa reer hebel la yidhaha ma nin Ogaadeen hadduu ku fadhiisto waa nin Soomaaliyeed.
Nin Ciise hadduu ku fadhiisto waa nin, maad aragtay, waa wiil Soomaaliyeed. Wiil Samaroon hadduu ku fadhiisto waa wiil Soomaaliyeed. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahayo, waa inaan isku tanaasulno, waa inaan mid noqonno. Ilaahay wuxuu na siiyey war dhul weyn buu na siiyey, war dhul sharaflu Ilaahay na siiyey, war dhul khayrlu Ilaahay na siiyey, war dad sharaflu Ilaahay naga dhaliyey. Wadaga la yidhaaha Shucaac siduu hadlay ayaan yaan Axmed uu dhegaysanayey. War wuxuu yidhi Etoobiya waxay aan ka qaadana maaha inuun xoog kaga soo qaadana maa, waxayna siinaysa ma jirta buu. Annakii la joogna intaa weligeed waxba nama siin bu iyuu yidhi, moogta.
Sax.
Marka dadka Soomaaliyeed, walaalahayo, waxaan u sheegayaa, war waxa weeyaan, war ha isdaba soconno, war ha isgargaarno. Waxa weeyaan nin kasta hunguri degdeg u lacagayso. Haddaad milyoonna heshid oo degdeg u lacagaysatid, xaggeed lacagta geyni? Berri unbaad dhiman, in yar unbaad ka cuni. Lacagtu meella kuma geynayso, waana dhib, waana waxa weeyaan, waana xaaraan weeyaan. Meel alla meel maya. Shacabka soo waa taa waan usoo noqon, Axmedow. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war walaalahayow, mid noqda, mid noqda. Ummadda kale ee nila joogtana waxa weeyaan in soona dhaweeyey. Annaku inaan isku soocin Ethiopia, annakoo Ethiopia sheeganayno, Ethiopianism maan nahay le, waa inaan Ethiopia wax u doonano, waa inaan maad aragtay u arag ONLF sarda, maad aragtay, ONLF waa ururkii noo keenay maad aragtay ee cabsiiyey dowladda Ethiopia, ee meel mariye weeyaan, ee yidhi dadkaabaan nahay yidhi. In la yidhaah waa Ogaadeen maaha oo magaca Ogaadeenka lagu fuquuqo, waayo kitaabka, Axmed, oo kitaabka kariinka haddaad adu soo qaadood igu jiidid, laakiin kitaabka iguma dhicin ee kitaabka igu dhacay, kitaabka igu dhacay inaan idhaahon guba maaha, kitaab adaa igu dhiftay. Laakiinse magacu waxbana ma dhibin, magacu dhibaato male, waxbana ma dhibin. Ee waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed, walaalaha iyo horta aan isku tanaasulno, midna ha noqono. Kow, waxaan kaloon usoo noqonayaa deegaanka. Walaalkeen ninka hogaaminayay, walaalkeene Mustafe, waxaan leeyahay war ummadaada eeg, hauna arkin kuwii hora waddanka ka talinaya kuwa ka hadhay inay dhibaato leeyihiin. Waxaan yar malqay in yar xan, Axmed, oo ay igu soo gaadhay inay laba qolo powerka isku hayso, labadaa qolo oo Ogaadeena, qolo groupka la yidhaaha, maaragtay, Cabdille iyo group kaloo la yidhaahaa, maxaa la yidhaahaa, adu laba group inay powerka isku hayaan. Groupna uu leeyahay anigaa badan oo meesha dega. War badidu waxa ma keento hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay, laakiinse qofku hadduu si fiican noo maamulayo, uu wanaag nagu maamulayo, uu qaynuun nagu maamulayo, uu karti nagu maamulayo, cilmi nagu maamulayo, walaalkeen Axmedow, waxaan leeyahay war waxaan daba joogsana kow. Laakiinse waxaan leenahay wiilka waddanka ka talinaya Mustafa, war dadkaaga u tanaasul, dadkaaga wax u qabo. Haddaad de waxba u qabanayn oo dee madaragtay ay aad dhibaato dadkaaga ku samaynaysidna, iskaga kax kursiga. Laakiinse dadkaaga waa inaad u tanaasushid, wax u qabatid, aanad ka daysid dee dhibaatada la sheegayo. Laakiinse Mustafe anigu Waxaan Mustafe anigu waxaan, Axmed, u arkayay kolkii hore, xitaa waagii Oromadu ku kacday, raggii dibadda ka kacay baan ahaa ee Mustafe aad u daafacay baan ahaa, ee yidhi war ma tii Tigireegu nagu samaynayay nagu wadaan Oromadu hadday meesha qabsadaan, ma tii unbay wadaan waxaan de maama democracy dadkii yidhi baan kamid ahaa, Axmedow.
Waa talo fiican.
Laakiinse maanta Mustafe waxaa laleeyahay powerka Mustafe iminka aad baan u yar saluug aan u saluugnay. Laakiinse waa inuu waxyaaba badan wax ka bedelo, uu dadkan maad aragtay bilaa qaynuunka lagu xidhxidhayna uu soo daayo, uu dee maad aragtay maamulkiisa iyo dowladdiisa uu hoos u eego, dadkiisana hoos u eegaa. Yaa jira oo lagu bedelay Aadan Faarax.
Ha, yes, yeah. Ninkan hadda loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda gobolka City. Haye.
Master Ibrahim, wiilkaana waan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay hambaliyaan leenahay. Wiilkaina isna waa maayarkii Dirdhaba, waa wiil Dirdhaba ku dhashay. Isagu inta badan Dirdhaba ka shaqaynayay, deegaanka uma maleeyo inuu shaqo kasoo qabtay, laakiinse waxaan u malaynayaa shaqo yaro hoose inuu kasoo shaqo adu hoose inuu kasoo qabtay, uu la shaqaynaya raggii siyaasiyiinta ee madaxda. Laakiinse de waa wiil aad u yaqaano, waa ninka Shida ku xigaya xagga financeka. Kolley waxaan u malaynayaa de inay isla shaqayn doonaan si sharafa Mustafa iyo isagu, ay maad aragtay siyaasadoodu ay iswaafiqi doonto, ay si wanaagsan.
Waan soo dhaweynaynaa ninka cusub ee loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka.
Shaqadaa dee uu isna dadka u qabanayo, ha oo shaqadaa uu dadka loo maad aragtay loo doortay inuu dee dadkiisa.
Uu wax u qabto ummadda Soomaaliyeed, inuu odhan kan baa reer hebel iyo kan baa reer hebela, iyakoo wadajir wax u qabanaya ummadda. Magacawna ha ka dhaqaaqaan, magacawna ha ka dhaqaaqaan. Xitaa ummadda nala joogta inaan soo dhawaysano waa laga maarmaan wey, walaalkeen Axmedow.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ceelaba Saciid oo ah xiriiryaha dibadda iyo gudaha dhalinta City oo jooga waddanka Canada. Aad baan kaga mahadnaqayaa waraysigaad na siisay, Ceelaba.
Aad iyo aad baad, Axmed walaalkay, u mahadsan tahay. TV-guna waa TV-ga iyagii. Anytime aan u baahannahayna dee kolley uu noo furan yahay, waana la soo xidhiidhaynaa, walaalkay Axmed.
Welcome, brother, welcome, welcome, thank you.